Waday kan Cabdiraxmaanow, ciyaariimay wadin aniga. Tigid one way kuu gonaa, anna chance one way lahaa. Mudane madaxweyne, dhulkaygaan ku iibiyey oo indhahaygii Ilaahay isiiyey aan kuu waayey, guryahaygii aan ku, maxay ahayd, tole ii baneeyey, shilinkaygii iyo dahabkaygii aan ku xaraashnay, ilana mid yihiin aniga iyo hablaha reerku, khaasatan ee Garxajis. Mudane madaxweyne, masabkayaga iyo munadeedii midna kaamaan eegin. Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, hablaha kugu guurseegay, hablaha raggoodii ku fureen, hablaha ubadkoodii iyo reerahoodii ku dayacmeen, hadalkayga kor u qaad. Aniga iyo hablaha nala midaba ee Garxajis bar bannaan baad saakana dhigtay. Special hablihii soo halgamay bar bannaan baad dhigtay. Wax alla wax saaka aanu kaa hayno oo cisi iyo sharaf aanu leenayna ma jirto. Saaka kuwii hadli lahaa ma nihin, kuwii halkan soo fadhiisan lahaa ma nihin. Masabkayagii ayaanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, maalintii ololaha lagu jiray ee ay ka harsanayd 20 cisho. Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan halkan soo fadhiistay inaan farriin yaroo kooban u diro madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, aniga oo ah hablihii kaatiriintii xisbiga Wadani, aniga oo ah hablihii udubdhexaadka oo ahaa xisbiga, aniga oo ah hablihii usoo dhintay ee usoo qaday ee usoo gaajooday ee usoo darxumooday, waxaan saaka fariin halkan kaaga marinaya. Mudane madaxweyne, markaanu kursigii ku saarnay, wax aanu kuula hadhnayna aanay noo jirin oo wax nagu hadhay oonu kuula hadhnayna aanay noo jirin sidaad kursiga ku fululeen, Cabdiraxmaanow. Saaka inaananu midhodhalkayga kaa haynin, masabkayagii inaananu kaa helin, munadayadii inaananu kaa helin. Saaka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, intaasoo halgan oon kuu galay oo maalintii 11 August aad ogeyd wixii i gaadhay oo indhahaygi Ilaahay isiiyey aan kuu waayey oo suntii laygaga shubay labadeeda indhood 95% boqolkiiba laygu yidhi way dhinteen, weli intaan ka hor imi aanan kuula caban kuuna sheegin. Mudane madaxweyne, dhulkaygii aan ku iibiyey, guryahaygii aan ku, maxay ahayd, tole ii baneeyey, shilinkaygii iyo dahabkaygii aan ku xaraashnay, ilana mid yihiin aniga iyo hablaha reerku, khaasatan ee Garxajis. Mudane madaxweyne, masabkayaga iyo munadeedii midna kaamaan eegin. Haddaba fariintayadanu saaka aday kugu socotaa. Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, hablaha kugu guurseegay, hablaha raggoodii ku fureen, hablaha ubadkoodii iyo reerahoodii ku dayacmeen, hablaha sidii ay kuu saari lahaayeen kursiga kanaa i waday kan Cabdiraxmaanow, ciyaariimay wadin aniga. Sababtaan 12 sannadood kuu daba socdee, weliba special 7dii sannadood u dambeeyey, ee maalin walba quraacdayda intaan kuliilisu ku qaato xarunta Wadani, biil liguma siinahayn aniga xisbigaaga, mushaharana kumaan qaadanahayn, habluhuna ila mid bay ahaayeen. Aan naagta bixisay aan ahaa Wadan iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa. Ee quraacdayda kuleelisada uga qaadanayeen, tagsigayga iyo jeebkayga isticmaalayay. Tigid one way kuu gonaa, anna chance one way lahaa. Waan heli karaya maalintii chancekayga inaan qaato, laakiin tigidka one wayga adiga Cabdiraxmaan oo kuu gonaa ayaa doonaya inaan ku gaadhsiiye halkii aad doonaysay. Mudane madaxweyne, fariintayda saaka aday toos kugu socotaa. Hadalkayga kor u qaad. Aniga iyo hablaha nala midaba ee Garxajis bar bannaan baad saakana dhigtay. Special hablihii soo halgamay bar bannaan baad dhigtay. Wax alla wax saaka aanu kaa hayno oo cisi iyo sharaf aanu leenayna ma jirto. Saaka kuwii hadli lahaa ma nihin, kuwii halkan soo fadhiisan lahaa ma nihin. Masabkayagii ayaanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, maalintii ololaha lagu jiray ee ay ka harsanayd 20 cisho, odaygayga oon 7 sano meel uu joogo aanan sidaa weegin, oon habeenkiina saqda dhexe soo dhici jiray, aadina ka bixi jiray, waan isqalayaa buu yidhi, labadayda dad daktar baan gelaya, sidaad isu qashaa baan ku idhi. Cabdiraxmaan baaba maanta qalane, campaign baan ku jiraa baan ku idhi, isma qali kartid. Sidaa intuu madaxa isu qabto buu yidhi, buu yidhi, wixiiba soo dhaaftay, ma indhahaygii baan ku abawaana dhalay baan ku idhi. Waxaan ku nabalayna waa Cabdiraxmaan. Toddobadayda carruurina bari iyo galbeedaan kugu kala diran, qaar jaamacadahoodii intaan idhi xitaa ha xidhanina ay saa intay kasaleen ay guriga dhex fadhiyaan. Waxa weeye saaka sharaf iyo meeqaanka iyagii midna aanu kaa suganay aanu kugu leenahay Garxajis hadaanunayna maad marin, sidii aanu kuugu lisnayna nooguma hambayn. Wixii aad noogu, maxay ahayd toolay, aad maxay ahayd toolay hablaha iyagaa ku fadhiisin lahayd, maantana qaar bay sariiraha odayaashoodu yaalay, qaar baa waalidkood sariiraha yaalay. Kanaa waday kan wax kalima wada, qabyaalo cad baan kugu raacay, qabyaaladuna waa xaaraan maqdaca. Saakana waxaan ku leeyahay, halkii aadna dhigtay baanu naala, Ilaahayse nagama tegin. Cuquba haddaanu leenahay iyo caaqila haddaanu leenahayna, waxaan leeyahay, haddaan xoog ku geliyey, haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gef kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa.
Meel lagaa raacay Ilaahay baa ogay. Cagahaagaan hoos dhigay, caafimaadkaygii baan kugu waayey, shaqadaydii baan kugu waayey, awlaadaydii baan kuu dayacay, odaygaygii baan kuu dayacay, waalidkay baan kuu dayacay. Haddaad meel lagaa raaco, waxaan ina kula dhalatay ahayn lagaama raacin. Cuqubadaas cagahaagay hoos taalaa. Waxaan kuugu darayaa xogeeye Khadar, Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Waddani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskayga, kugumaan soo gelin. 500-500 oo kaadhoo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sidaa aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahari maad siin jirin, xisbigana mushahar laygama siin jirin. Teetal baan ka hayay, xubinna waan ka ah, weliba kuwa u firfircoona. Halkeedii dhigtay, Khadarow? 10 cisho maalintay doorashada ku harsanayd, Cabdiraxmaan qof waliba cod buu weydiisanayay, kulan buu nala yeeshay mas-uuliyiintii hablii xisbigaanu ahay. Qof waliba su-aal buu lahaa. One chance baan haystay madaxweynahayga oo maalintii ugu dambeysaan kula hadlo. Maxaad rabtaan baa lala yidhi. Waa gurigii campaignka maalintiibuu madaxweynuhu nooguba 10 cisho doorashada ka harsanay. Chance-kaygii adaa ku siiyey, mudane madaxweyne, baan idhi haddaad guulaysato oo Ilaahay kugu guuleeyo maanta doorashada, Khadar Xuseen gacantaada midig yuu ka bixin, gacantaada midig Khadar Xuseen yuu ka bixin baani. Khadaroma waxaad garan weyday adigana hablihii kula dhintay, gacantaada midig yay ka bixin. $100 nooma sheeganaysid, xogayihii xisbigana wadahay. Naf iyo maal waxaanu lahayna waanu duligayna. Raganimo ayaad nagaga tallowday tii, laakiin kugu berber taagnayd lahayd Khadar ragga dhinaca ka raacaanay ahayd. Wax kalena uma soconin, waxba laysuma sheegayo beene. Ragga iyaga Garxajis ragga meel hala istaagaan baanu dhimanayay. Saaka in aniga anoo xanuunsanayo la ilaabo xaq umaan yeelan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waan kaaga fadhiyaa xaq iyo xuquuq waxaan lahaa, hadday dhakhtar tahay iyo hadday xil tahay. Xil baa la rabaa, yes, xil baa rabaa. Haddaa maakhiraan heshiis kugula gelay, ifkii waa nolosha kugu caarcaaree. Dee guushaad gaadhay barbarkaaga inaadna dhigtaan kugu warin, waana mid ay igala sameeyeen hablii xisbiga ee kaadiriintii, special hablii Garxajis ku biyo cab dayna maayo. Waan wadayaa inta madaxayga saani ku jirto. Taageerayaasha Wadanina waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan.